Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya sirdoonka dowladda Turkiga oo sirdoonka Soomaaliya ku wareejiyey qalab casri ah. Haddaba muxuu yahay qalabkan? Ma dhaba in uu ogaanayo xogta hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyada waaweyn ee markaasi loo adeegsada magaalada Muqdisho? Xog ku aadan ayaad ku daawan doontaa qalabkan iyo dowladihii ku faa'iiday iyo dowladda Turkiga oo qorshe weyn qalabkan ka leh ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Beesha Murursade oo ciidamadii ugu tirada badnaa ka daabulaysa magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadan ee la sheegay in saacadaha soo aadan markaasi ay qaban doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena dowladda Eritrea oo soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ay u tababartay ciidamada cirka ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanaya inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergaraysa markaasi saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ee ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka ee bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Beesha ee Murursade oo ka mid ah beelaha ee sida weyn uga qeyb qaadanaya kacdoonka ee dagaal ee ka soconaya deegaano ka mid a dalka ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo goor dhoweyd ay ka daabushay beeshu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwo aada u tiro badan kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayay beeshu sheegtay in markaasi ay ku wajahan yihiin deegaanka Wabxo oo dhowaantan ee beeshu kala wareegtay gacan ku-haynta kooxda Al-Shabaab oo in ku siman 15 sano halkaasi ka talinayay. Beesha Murursade ayaa sheegtay ujeedka ugu weyn ee ciidamadan loogu daabulayo Wabxo ay tahay in markaasi saacadaha soo aadan in ay gacan ku-haynta kala wareegaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Beesha ayaa dagaal xooggan waxa ay ku qaaday deegaano badan oo markaasi ay beeshu degto, waxaana deegaanadaasi ay kooxda Al-Shabaab ee kala wareegeen maalmihii u dambeeyey. Dhanka kaleetana sirdoonka dowladda Turkiga ayaa ka aqbalay codsi ay u gudbisatay sirdoonka dowladda Soomaaliya dhigooda dalka Turkiga. Sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka codsatay qalab casriya kaasi oo lagu ogaanayo xogta iyo sidoo kaleeto codadka ee mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi siraha ee dowladda bixiya. Qalabkan ayay dowladdu dooneysaa markaasi inay u adeegsato si loogu ogaado codadka isdhaafsanayaan hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Agabkan oo ah qalab casriya ayay dowladda Turkiga soo saartay, iyadoo markaasi howlo badan oo sirdoon ku fulisay, kuwaasi oo si weyn ay dunidu ula yaabtay. Dowladda Turkiga ayaa agabkan horey ugu adeegsatay sirdoon ee u dhashay waddanka Israa'iil ama Yuhuudda iyo sidoo kaleeto waddanka Iiraan, kuwaasi oo falal doonayay markaasi inay ka fuliyaan gudaha Turkiga. Dowladda Turkiga oo ka mid ah wadamada ugu horumarsan xagga ee tiknolojiyadda, si weynna markaasi ee u gacan siinaysa dowladda Soomaaliya.
Iyadoo dhowaantan ay dowladda Turkiga garab ka siisay dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi ee dagaalka kusoo biiriyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar, kuwaasi oo wacdaro xoogan ee ka dhigay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli cabsi weyn ay magaalada Muqdisho ka jirto, taasi oo ku aadan in laga cabsi qabo mar kale in qaraxyo waaweyn ay magaalada ka dhacaan. Dowladda ayaana saacadihii ugu dambeysay waxa ay soo saareysay digniino kala duwan oo ku aadan in magaaladu xaalad ee khatara ay ka jirto, mar walibana ee la filan karo markaasi in weeraro xoogan ay kooxda Al-Shabaab ee markaasi ka geysan karaan. Agabkan ayaa horey loogu eedeeyey dowladdii ka horeysay dowladdan ee Nabad iyo Nolol, waxaana agabkan markaasi ay mucaaradkii xilligaasi ku tilmaameen in dowladda Qatar ay keentay agabkaasi si loo dhageysto codadka hogaamiyaashii mucaaradka xilligaasi. Dhanka kaleetana, dowladda Eritrea ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo Soomaaliya ay ugu tababartay dhanka iyo ciidamada cirka. Dowladda Eritrea oo tababartay ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 5000 oo askari ayaa markaan waxay soo bandhigtay ciidamo kale oo tiro badan oo ay u tababartay ciidamada cirka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisii labaad waxa uu ku gaaray wadanka Eritrea, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, isagoo markaasi u kuur galay xaaladda ciidamada ee ku sugan gudaha Eritrea, isagoo markaasi mid mid u wareystay xaaladda dhalinyaradan ee tababarka u jooga dowladda Eritrea. Ciidamada sida weyn markaasi loo hadalhayo ee lasoo bandhigay waxaa qeyb ka ahaa in dowladda Eritrea ay markaasi soo bandhigtay ciidamo badan oo ay u tababartay ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaana markaasi dhoolatus aan caadi ahayn ee kusoo bandhigay xerooyinkoodii, iyagoo markaasi diyaaradaha dagaalka ee halkaasi kusoo bandhigay iyo tababarkii xooganaa oo dowladda Eritrea siisay. Soomaaliya ayaa waxaa si weyn markaasi ay diiradda u saartaa tababarada xagga dhulka ama ciidamada lugta sida loo yaqaano, balse dowladda Eritrea ayaa sheegtay in markaasi ay dareentay baahi xoogan oo ka jirta dhanka iyo ciidamada cirka, iyagoo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee markaasi ka dagaalami doono cirka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad markaasi channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aada u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba, daawade, waxaan halkan ku baahinaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale barnaamijyo ku xiiso gelin doona. Fadlan like taabo ama follow dheh haddii aad nagala socoto bogga Facebooka. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.